Bismillaah. Fadhigeennan caawa waa uu ka duwan yahay fadhiyadii hore ee aynu soo haleelnay, ee Ilaahayna soo haleelsiiyey subxaanahu wa tacaala. Wuu ka dareen duwan yahay, wuu ka weydiin duwan yahay. Dareemada gudaheena ku jiraahi way ka baaxad weyn yihiin, way ka ballaadhan yihiin, way ka badan yihiin kuwii habeenadii hore kusoo jiray. Ma ahoo keliya in codka gudaheena ka baxayahay uu yahay mid dhawaaqiisu dheeryahay, bale waxaa laga yaabaa hanshashaqa gudaheena ka jira iyo wax isweydiinta iyo wax isbarbardhigga iyo dib u jeedaalista aynu dib u jeedaalinayno habeenadeennii iyo maalmiheenii inaa soo dhaafay inay si bilaa sanqara qalbigeenna ugu soo duxayaan. Si kale haddii loo eego, waa habeen quluubta ku culus, culays ay quluubta oo keliya fahmayso leh. Sababtuna waxa weeyaan waa suurtagalnimada ay suurtagal noqon karto inay caawa Ramadaan ugu dambayso. Kolkaasaa qof waliba realization iyo wax isweydiin gelayaa. Si kastood u sugaysay ciidka, si kastood u sugaysay inaad Ilaahay weyneyso, walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, ood ku weyneyso wixii uu kugu hadeeyey iyo siduu kuu waafajiyey, haddana waxaa jirta grief iyo urugo meel fog ah oo qofku uu dareemayo markay Ramadaantu macasalaamayso. Wuxuu isweydiinayaa, ducooyinkii aan soo sameeyey ma yihiin kuwa igu filan? Wuxuu isweydiinayaa oo dib u eegayaa, fadhiyadaydii aan Ilaahay la fadhiistay subxaanahu wa tacaala ma ahaayeen kuwa aan ku dheeraaday mise kuwa aan ka degdegin ayay ahaayeen? Ducooyinkii aynu soo sameynay iyo fadhiyadii aynu Ilaahay lasoo fadhiisanay iyo isweydiintii aynu wax isweydiinay iyo qiyaamkii iyo soomkii iyo salaadii iyo sadaqadii, caawa marka loo eego gadaasheenay jiraan ee horteenna ma jiraan. Qalbigu wuxuu isweydiinayaa, maxaa ka dambeeya caawa? Waxaa nasiib wanaaga Ilaahay subxaana watacaala markuu soomka ka hadlayay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Weyneynta Ilaahay la weyneynayo waxaa soo geliya gratitude. Imsaa qof aanay quluubtoodii towfiiq helin Ramadaanka? Imisay naftoodii saacaddii iyo imtixaankii intuu ka dhammaaday warqaddii dib loogala noqday oo naftii dib looga ceshtay oo aan shahidin Ramadaantan? Imisaa xanuunsanayay? Imisaa howlo kale iyo hawo kaloo ku furan ay ka hor istaagtay Ramadaanta inay siday ahayd uga faa'iidaystaan? Imise iyo imise iyo imise. Litukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Haddaanu Ilaahayna hadeyn lahayn, mahtadaynaa, maynu hanuun maynu helneen. Haddaanu Ilaahayna waafajin lahayna, towfiiq maynu helneen, maynu rukuucneen oo maynu sujuudneen, gacmaha kor maynu taagneen oo maynu ducaysanin, jeebkeenna shilinka maynu soo saarneen oo maynu sadaqadaysanin, qalbigeennu ma uu jilceen, ilmadeennu xerbaheenna may soo dhaafteen, masaajid maynu tagi karneen. Waxaasoo dhan waxaynu ku yeelnay oo jirkeenu adkaysigaa ku yeeshay maaha awood inaka aynu keensanay, ee waa towfiiq uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, inaad Ilaahay ku weynaysiisaan wuxuu idinku hadeeyey iyo siduu idiin hadeeyey iyo towfiiqdu Ilaahay idin siiyey. Marka caawa oo kale maaha habeen la is ilkaambiyo, waa habeen Ilaahay la weyneeyo, waa habeen la mahadnaqo, waa habeen la shukriyo, waa habeen ayna habboonayn in dib loo daaro cajaladii Ramadaanta oo aad istiraahid sidaasaasaad wanaajin lahayd, halkaasaasaad kordhin lahayd, sidaasaasaad ka yeeli lahayd.
Caawo kale lama haleelo, lalama fadhiisto waxay ahayd inay ahaato. Sababta waxa weeyaan, iminka halkan aad joogtaa, fadhigana Ilaahay kusoo haleelsiiyey, waad fadhidaa, waad soo soontay, waad soo dadaashay, waad soo rukuucday oo sujuudday, waad soo baryootantay oo oyday, waad mahad celisay. Qalbigaagii wuu soo laabtay, wuu soo noqday. Noqosho Ilaahay mooye cid kaloo arkaysay wuu sheegi kartaa xajmigeeda iyo xadigeedu aanay jirin. Micnaha iyo maqaamka iyo miisaankana taasaa ku culus Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Ramadaanta fursaddan laguma sin inaad perfect noqoto, qof dhammaystiran inaad noqoto 100%. Waxa lagu siiyey intii horeed jirtay inaad kasoo dhawaato. Xataa dhawaanshahaasi hadduu ahaa mid yar oo laxadaadkiisa iyo daqiiqadihiisa iyo soo durka aad soo durkiisa aan la dareemayn, Ilaahay mooye cid kaloo dareemaysa aanay jirin. Haddii ducadaadu koobnayd, haddii baryadaadu ay daalanayd, qalbigaagu laxadaadkii iyo sakanadii uu u jilcay ee u dabcay ee softka u noqday si aanad filanayn, waa laxadaadka miisaanka ku culusi. Daqiiqadahaasaa kuwa run ah oo dhab ah ahaa marka la eego. Mid kastaana Ilaahay way u xisaabsantahay oo miisaan bay u saarantahay, wuu laba jibaaraya oo badinaya oo barakaynaya oo bullaalinaya oo bilaya oo ballaadhinaya, subxaanahu alwaasic. So hadday caawa tahay habeenaynu leenahay, aynu Ramadaanta ku leenahay nabadgelyo, nabadgelyadaadu ha noqoto mid dabacsan, yayna noqon mid la culus isciilkaambi iyo culaysaad isa saartid, ee ha noqoto mid ay ka buuxaan oo ay buux dhaafiyeen mahadnaq aad ka mahadnaqaysid in adiga iyo Ramadaantan Ilaahay iskiin haleel siiyey, Ilaahay ku ogolaaday inaad bishan soontid, inaad dareentid, inaad qayb ka ahaatid ummadda rukuucaysa ee sujuudaysa ee baryootamaysa ee Ilaahoodii subxaanahu wa tacaala uu shaydaanku ka dhaadhiciyey meelay uga soo noqdaan inaanay jirin usoo noqday, oo malihii shaydaanka iyo naftiisu waxay ay kula faqaysay beeneeyey. Waxaa ugu muhiimsan ee laga yaabo caawo kale inaad ka qaadataa waxa weeyaan in aad heshay dariiqii iyo wadiiqadii iyo jidkii aad Ilaahay mar labaad ugu soo noqon lahayd. Yaama intaad laxadaad 11-kaa bilood ee kale kusoo dhaafay aad ka cakuftay, ila bani aadan baad tahay, aad khaldantay ood fogaatay ood wax qastay oo adduun walaaqday, ay naftaada kugu tiri walle meel aad kasoo noqotaa ma jirto. Shaydaanku kugu yiri khalaas, adiga waxba kuma jiraan, dariiqaasuu kaa xidhay. Malihii naftaada iyo maleegii shaydaanka labadaba Ilaahay waa beeniyey subxaanahu watacaala. Hadda waddadii baad kusoo dhacday, wadiiqadii baad cagta soo saartay, waxaad fahantay ood garatay oo naftaadu yaqiinsatay inuuna Ilaahay marnaba kaa fogeyn, inayna waxba ka jirin malihii iyo faqii kuu sheegayin meelaad ka soo noqotahay aanay jirin. Taasoo ka dhigan in any time, any second oo dibidhici uu kugu imaado ood kufto, bani aadan baa tahay, oo adduunyadu ay ku duufsato oo meel aad si ka noqoto oo dheelido, inaad dib u soo noqon kartid. Because iminka dariiqa Ilaahay kuu jeexa oo ku tusay inaanay waxba ka jirin wixii hore naftaada kuu sheegaysay, dariiqaas inaad kusoo noqon kartid oo kusoo noqon kartid oo kusoo noqon kartid oo kusoo noqon kartid oo insaan awaaba aad noqon kartid, soo noqosho badan, tawaab ah oo noolaynaya sifada Ilaahay ee tawaabnimada. Taasaa muhiimadda ugu weyne ay tahay aan caawo kale kala bixi karnaa. Meel aad ku qorato ood ku xaradho inaad fududahay, inay fududahay inaad soo noqon kartid, inay jirin dariiqaad ku lumayso iyo meelaad hayhaabayso waddo dheer oo u baahan inaad dib ugu soo laabatid. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Naftaada markastood la jihaado oo soo celiso ood waxa weeyaan u sheegto inaadan ahayn dariiqan iminka haysa, haddii aad leexato kii saxda ahayd dib usoo waxa weeyaan aad usoo dabaali kartaa, waxay ka dhigantay in Ilaahay mar walba ku aqbalayo, inuu ku aqbalayo.
Ramadaantu waxaa laga yaabaa inay caawina nabadgeliyeyso ama habeenkan habeenka ku xigayna nabadgeliyeyso, laakiin Ilaahay albaabkiisu ma xidhmayo. Dariiqii iyo jidkii iyo wariiqadii aad cagta saartay ee raadkaagii la qoray ee kor loo qaaday Ilaahay agtiisa lagu keydiyeyna ma aha mid baaba'aya. Dabacsanaantii qalbigaaga iyo ruuxdaada iyo naftaadu ay dareemeenna ma aha kuwo halbacaad lagu lisay, dadaalkoodu uu ahaay, waa wax Ilaahay agtiisa ku qoran. Way kula joogayaan dareemadaas. Ruuxdaada iyo qalbigaaga in dabcani waa dabacsanaanayaan yar kastood ilaaliso. Oo haddii ay kaa go'naatayna, mar walba Ilaahay ula soo noqoto, tira: "Ilaah ii xafido, Ilaah ii ilaaliyo, Ilaah ii kaydiyo, Ilaah ii qalbigaygaa dabcay inuu dib u adkaan." Marka caawo kale fadhigaagu ha ka dheeraado fadhiyadii hore. Neef qaadashadaaduna ha ka xeel dheeraato, ha ka xeel dheeraato neef qaadashooyinkaagii hore. La hadalka aad Ilaahay la hadlaysaana ha noqdo mid dheer oon gaabnayn. Ha degdegsan inaad ka kacdid meeshiiaad fadhidayeed Ilaahay kula xaajoonaysayeed kula hadlaysa. Sababtu ma aha in caawa iyo waqtigaad joogtaa kaaga baahan yahay inaad saa yeeshay. Naftaada iyo ruuxdaada iyo maalmahaaga soo socda ayay zaad u noqonayaan oo aad uga baahi badan tahay wax kasta oo kale. Oo wax aad kaydsanayso oo kayd kuu noqonaya oo zaad kuu noqonaya oo meel kuu oolaya xataa Ramadaanta marka ay baxdo, waa zaad aad kala hadhaysid. Hadday caawa tahay habeenkeenu nabadgelyeynayna Ramadaanta, qalbigaagu ha ku nabadgeliyeeyo isagoo nabdoon, isagoo degan, isagoo mahadnaqaya, isagoo diyaar u ah in ciidka iyo fursadda Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey inuu ku farxo, inuu siday ahayd ugu farxo, oo Ilaahay u weyneeyo oo u sharfo oo u wardiyo, oo naftiisiina towfiiqda Ilaahay siiyey in uu qofkaasi ku bogaadiyo qof kastoo inaga mide. Fadhigeennani hadduu noqdo kiinii ugu dambeeyey, isku day inaad qalbigaaga ku qabato cid kasta oo haleel qaybka ahayd Ramadaantan inaad si guud ugu ducayso, si gaarana aad naftaada ugu ducayso. Waan isu soo wada ducayno. Salaam.